Waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirna maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay. Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho, waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay. Haddaad aragto meel faqri yaallo oo baahi iyo cudur loo dhimanayo, waa meel karaanka bani aadamku uu hoos u dhacay, u dhacsan yahay. Annaga waxaan u baahannahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay. Markuu garaadku hoos u dhacay, dhibaato aada u badan baa dhacday. Waxaan u baahannahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sida aan u fakarno inaan bedelno. Waxay inala aaday nafta keliya inaan anigu iska fakaro, musuq iyo musuq maasuq. Waxay inala aaday argagixiso iyo in qof Soomaaliya walaaladiis isku dhex qarxiyo oo laayo ayay inala aaday. Marka kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadigoob ayuu u baahan yahay. Yaa baadigoobaya? Maanta meeshaan la fadhiyo dadka fadhiya ayaa laga rabaa inay soo helaan caqligii Soomaaliyeed. Wixii hore waa kusoo fashilanay, aqoontii hore waa kusoo fashilanay, caqligii hore waa kusoo fashilanay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan kusoo fashilanay. Dhaawacyo badan baa ina soo gaaray. Dhaawacyadaas inta madaxa inooga dhacday baa ugu khatarsanaya maskaxda. Waxaan rajaynayaa maskaxdu inay inoo bogsato oo aan noqonno dad saxa, sida bani aadamka oo kale aan noqonno oonu ekaano. Laakiin waxaa waaye inaan sidii hore iskaga soconno. Waxa aad rabo inaan maanta meeshaan aad ka qaadaanna waxaa weeye inaad ka hor timaadaan oo diidaan dad isbeddel diidka oo iyo waxaan la garanaynin, hana meelaan la garanayn hana geynin.